Kulanti waxaana wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta waad joogtaanba. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in guulo waaweyn ay ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada huwanta ah ee garab siinaya ay ka gaadheen dagaal ka dhacay gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ka socdeen dagaallo ay jilbaha isu dhigteen ciidamada jabhadda TPLF iyo ciidamada huwanta ah ee ay hogaaminayaan maamulka deegaanka Axmaarada iyo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Sawirro lagu baahiyey bogga wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu muujiyey ciidamada dowladda federaalka ah iyo weliba saaxiibadooda kale oo iyagu ku sugan mid ka mida magaalooyinka ay horay ciidamada kooxda TPLF ula wareegeen. Magaalada Gashena ayaana ka mida magaalooyinka ay sheegeen in ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada iyo ciidamada kale ee kaabaya. Militariga dalka Itoobiya waxa ay sheegeen in ay guulo wax ku oola ka gaadheen dagaal 24kii saac ee lasoo dhaafay ka socday deegaamo kala duwan oo hoos taga gobolka Wallo, waxaana deegaamadaasi lagu dagaalamay ka mid ah, sida ay sheegeen, laba jenaraal oo kala hogaaminayay laba gaas oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada maamulada kala duwan ka socda. Waxaana ay sheegeen labadaasi jenaraal ee warbaahinta dalka Itoobiya la hadlay in ay cagta mariyeen dhammaanba kooxdii TPLF ee ku sugnayd magaalooyin dhowra oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wallo. Magaalada Geshana waxa ay sheegeen in ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba xulafadooda. Sidoo kale magaalooyinka Muje, Meket iyo Nefasmuwaj ayaa waxa ay sheegeen iyagana inay cagta mariyeen inta badan ciidamadii kooxda TPLF ee ku sugnaa, waa sida ay sheegeen generaaladaasi. Magaalada Nefas Muwaje ayaa waxaa weli ay sheegeen dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya saraakiisha militarigooda u hadlay inaanay gacanta ciidamada dowladda soo gelin, balse magaalada Gashena ayaa ay xaqiijiyeen, waxaana ay soo bandhigeen muuqaal ay ku muujinayaan shacabka ku dhaqan magaalada Gashena oo soo dhoweynaya ciidamada difaaca dalka Itoobiya iyo xulafadooda oo magaaladaasi kusii qulqulaya. Militariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in dagaalada 24kii saac ee lasoo dhaafay ka socday aagaga kala duwan ee magaalooyinka Metek, Mekete, Geshena, Muja iyo weliba eriyada magaalada Nefas Mewcha in ay baabah kaga dhigeen gebi ahaanba ciidankii kooxda TPLF ee magaalooyinkaasi ku habsaday amaba magaalooyinkaasi la wareegay guud ahaanba. Kooxda TPLF weli war rasmiya kama aanay soo saarin ama kama aanay hadlin guulahaasi ay sheeganayaan ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada huwanta ah. Sawirka idiin muuqdana waxa uu muujinayaa ciidamada difaaca deegaanka Axmaarada oo calankii ay caanka ku ahaayeen ee saddexda mardin ahaa ama lahaa saddexda midab iyagu kor u taagaya, iyaga oo weliba ku faraxsan guusha ay ka gaadheen ciidamada kooxda TPLF oo in dhowaalaba iyadu goobaha dagaalka kaga gacan sarraysay. Dhinaca kale, kooxda TPLF ayaa waxa ay iyagu dhinacooda si rasmiya u xaqiijiyeen warbaahintooda ama war-saxaafadeed laga baahiyey warbaahinta deegaanka Tigreegana lagu sheegay in magaalooyinka lagu kala magacaabo Dibak iyo weliba Debre Taabuur ay la wareegeen oo iyagu ay gacanta ku dhigeen. Kooxda TPLF waxa ay sheegeen in horumarro ballaadhan ay ka gaadheen 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii dhex mariyey iyaga iyo ciidamada huwanta ee ay hogaaminayaan maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Militariga Itoobiya iyo maamulka Axmaaradu waxa ay sheegeen in ay kooxda TPLF ee deegaanka Axmaarada ku sugan gebi ahaanba in laga gooyey amaba laga xanibay waddadii keliya ahayd ee ay ku bixi lahaayeen iyo midii ay dib ugu soo noqon lahaayeen kadib markii laga qabtay magaalada Gashana. Waxayna maamulka Axmaaradu ku sheegeen war ay ka sheegeen telefishinkooda in gebi ahaanba ciidamada kooxda TPLF ee soo galay magaalada Dabra Taabuur iyagana halkaasi lagu wada aasi doono oo aanay jirin hal mid ah oo dib uga baxaya. Maamulka Axmaaradu waxa ay sheegeen in lagu hareeraysan yahay amaba ay ku xayndaaban yihiin magaalada Dabra Taabuur, taasi oo ka dhigan dhammaadka ciidamadii kooxda TPLF ee iyagu soo galay magaalada Dabra Taabuur lana wareegay. Xogtaasi ay sheegayaan maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ah ee ku saabsan in ay qabsadeen magaalada Gashana ayaa waxa ay u muuqataa mid dibudhac ku keenaysa ama meesha ka saaraysa ama yaraynaysaba rajadii ay ciidamada iyo maamulka kooxda TPLF ka qabeen in ay deegaanka Axmaarada caloosha u fadhiistaan oo gebi ahaanba ay kala gogooyaan. Waxaa qorshaha ugu muhiimsan ee kooxda TPLF u ahaa in ay caloosha deegaanka Axmaarada fadhiistaan, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Tawaret oo iyadu ah mid ay marto waddada isku xidha magaalooyinka Dabra Taabuur, Gondar iyo Baxardaar. Waxaa wararku ay sheegayaan ilaa iyo haatan in dagaalada ka socda aaggaasi aanay jirin ila madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada labada dhinac marka laga yimaado magaalooyinka muhiimka ah ee ay qabsadeen kooxda TPLF oo iyaga deegaanka Axmaarada mas-uuliyiintoodu ay xaqiijiyeen in magaalooyinka Dhibaak iyo Dabra Taabuurba gacantooda ay ka baxeen, balse ay ku xayndaaban yihiin magaalada Dabra Taabuur oo ay haatan go'doonsan tahay, dhammaan ciidanka ku jirana halkaasi ay ku dhammaanayaan amaba halkaasi lagu soo afjarayo. Siday dooniba ha noqotee, maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba maamulka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa in dhowaalaba waxa ay la tacaalayeen weerarada isdaba joogga ah ee ciidamada jabhadda TPLF ay ku soo qaadayeen deegaanka Axmaarada, waxaana ay geysteen khasaare ballaadhan oo isugu jira naf iyo maalba. Maamulka deegaanka Axmaarada ayaa sheegay in magaalada Dabra Taabuur ay duqaymo lixaad leh oo kooxda TPLF ay ka geysatay ay dad badan ku dhinteen, sidoo kalena hanti aad u badani ay ku burburtay magaaladaasi Dabra Taabuur duqaymihii ay ka geysteen ciidamada kooxda TPLF. Waxaana shacabka deegaanka Axmaarada guud ahaan ay ugu baaqeen maamulka dowladda deegaanka Axmaaradu inay u guntadaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada bahalnimada ah ee kaga imaanaya ciidamada kooxda TPLF, kuwaasi oo waxa keliya ee ay fahmayaan ay tahay in qori caaradii laysaga dhacsho, balse aan wax kale oo ay fahmayaan uusan jirin. Si kastaba ha ahaatee, dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada iyo guud ahaanba dhinaca deegaanka Canfarta ayaa qolo weliba dhinaceeda waxa ay ka sheeganaysaa guulo wax ku oola. Saraakiisha militariga dalka Itoobiyana waxaad moodaa muddo kadib in ay neeftu ka soo fuqday oo haatan ay heleen fursad ay warbaahinta kula hadlaan, iyaga oo sheegay in ay cagta mariyeen ciidamo amaba guutooyin dhan oo ka tirsanaa ciidamada jabhadda TPLF, kuwaasi oo ku sugnaa magaalooyin dhowra oo ay ka mid yihiin Meket, Muja, Geshena iyo weliba agagaarka iyo nawaaxiga magaalada Nefas Muwaja, kuwaasi oo sida ay sheegeen generaalada u hadlay ciidanka difaaca dalka Itoobiya haatan ay gebi ahaanba ciidankii kooxda TPLF kaga sugnaa adhaxda ka jebiyeen, kuwaasi oo aan rajo laga qabin inay dib u soo noqdaan. Sida ay dooniba ha noqotee, wararka iyo warbixinada ugu dambeeya ee ku saabsan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo weliba isbedelada xawliga ku socda ee guud ahaanba dalka Itoobiya, haddii ay ahaan lahayd dhinaca jabhadda OLF oo iyaduna dhinaceeda guula sheeganaysa iyo weliba hardanka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda iyo isbedelada kale, waxaad kala socon doontaa warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Anigoo Galad Xasana ayaa aalaaba daaha gadaashiisa idinkala soo hadla. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xigana waxaan.